Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Daawadayaal, qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii ugu sarsaraysay iyo weliba taliyayaashii ugu daacadsanaa oo shaqada si tarab tarab ah uga tegaya tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eex iyo dulmi ka dhex bilowday gudaha talisyada ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sargaal sare oo daacad ahaa, aqoon fiicanna aynu u leenahay, daawadayaal, oo shaqada isaga tegey. Sababtuu u tegey muuqaalo cadaymaha ayaynu idiin haynaa. Ka horse fadlan caawiya.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah. Annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday. Nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Waa tahay daawadayaal, dhibanaha Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey, fadlan ka qayb qaata caawintiisa. Qofkii wax u dirayo waxaad u awoodo, lambarka shaashada ku qornaa ee sahalka ugu dir. Contact ahaana lambarkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Iyadoo ciidamada Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay si xawli ah ay u dhismeeyeen, islamarkaana awoodoodu ay aada u sare maraysay oo ay sarakac aan caadi ahayn ay sameynayeen dhan walba, sidoo kalena dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dadaashay xuquuqdooda, mushaaraadkooda iyo dalacsiintooda iyo sidoo kale darajooyinkooda, ayaa haatan waxaa soo baxaya walaacyo aada u waaweyn oo soo food saaray iyo cabsi soo food saartay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan. Qaar badan ayaa la laayay iyadoo leyntooda loo maray dhabooyin kala gedisan, iyadoo ay markaasi iska kaashadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo xukuumadda Damujadiid. Dhinaca kale daawadayaal, saraakiil kale ayaa lagu sameeyey eex, qabyaalad iyo waxyaabo la halmaala, iyo in sidoo kale markaasi la bilaabay ciidamadii in loo kala eexdo. Haddaba arrimahaas darteed ayaa ciidamo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii loogu jeclaa ay isaga tegayaan shaqooyinkoodii sida joogtada ay u hayeen. Haddaba taliyihii hore ee xero Sanco ee markaasi nin lagu magacaabo Daahir Dhagaafi ayaa baraha bulshada kasoo muuqday, isagoo markaasi ku dhawaaqay in uu rabo in uu gebi ahaanba isaga tago shaqada ciidannimo ee uu hayay ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, ilaa iyo xukuumaddii kumeelgaarkeed ee Sheekh Shariif, ilaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisii hore, ilaa iyo mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo, ilaa iyo hadda ayuu soo shaqeeyey sargaalkan sare. Haddaba intaynu u gudagelin faaqidaada oo dhammaystiran, bal sargaalka hal mar muuqaalkiisa inala daawada, daawadayaal.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah gaashaanla dhexe ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubkiisa Sancada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, codsigaasoo ku aadan shaqo ka fariisin ama shaqada inaan ka baxo. Mudane madaxweyne, Your Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa in aan shaqadan adiga ruqsayso. Shaqadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayaan soo hayay, muddo gaaraysa ilaa 16 sano. Hadda waxaan rabaa intaan dalka iyo dadka usoo shaqeyn kara waa usoo shaqeeyey, si sharaf leh inaan uga fariisto, waayo waayahan dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annagu juhdi badan baan kusoo bixinay, waqti badan baa naga soo galay, dhiig iyo dhacaanna waa usoo daadinay, waana u hurnay. Marka mudane madaxweyne, ciidanka in qabiil iyo maamul xumo ayaa soo dhexgalay, sidaa awgeed kuma sii shaqeyn karo. Jaalla madaxweyne, waxaan codsanayaa in aan shaqadan iga saarto. Waa mahadsanta, mudane madaxweyne.
Waa.
Horta sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ah gaashaanle ee markaasi dhexe in uu soo gudbiyo, daawadayaal, codsigiisii oo weliba baraha bulshada uu sii marsiiyo, maxaa ku kalifi karaa? Laba arrimood bay ku kalifisaa. Kow, in warqaddii codsiga ee madaxweynaha uu diray ee ah shaqo ka fariisin amaba inuu gebi ahaanba isaga tegayo ciidanka, in markaasi warqaddii aysan madaxweynaha gaarin ama intay gaartay inuu iska indhatiray. Masalo waa masaladaas koowaad. Masalada labaad, haddii uu iska baxo askarigu ama sargaalku wuxuu noqonayaa qof baxsaday oo goostay ayuu noqonayaa, dembi ayay ku noqon kartaa oo loo ciqaabi karaa. Inuu sii afeefto oo uu sii ogeysiiyo in dowladda uusan la shaqaynin mar dambe, taasna waa masalo kale. Masalada saddexaad oo meesha soo geli karta waxay tahay, qofkani markuu ciidanka ahaa shalay cadowga argixisada ee Al-Shabaab sargaal sare ayuu ahaayoo laba jeeraba waa ay dilayeen oo deymayn, inuu markaasi haddii uu shaqadiisa iskaga tegayo laga yaabo inuu qof iska xaaslaa oo caruur haysta uu yahay, rabana inuu noloshan ka duwan uu aado ama iska xamaasho maadaama uu cadaalad waayey, sida askariga afkiisa ka daawo karteen, inuu Al-Shabaabna uu sheegayo inaysan sargaal ahaan aysan ula dagaalamin wixii hadda ka dambeeya. Saddexdaa masalada xaq ayuu ugu leeyahay inuu muuqaal soo gudbiyo, inuu fariintiisa gaarsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inuu markaasi kooxda Al-Shabaabna uu dhinaca ka dareensiiyo, iyo sidoo kale in aan hadhow lagu shaabadeen askari baxsaday ama nin goostay oo markaasi magac beena aan lagu dhejin. Haddaba daawadayaal, ninkan oo lagu magacaabo sargaalkan sare oo lagu magacaabo Daahir Dhagaafe waa sargaal dadka reer Muqdisho ee aqoon badan u leeyihiin, qof dad badanna ay garanayaan oo aqoon ay u leeyihiin. Sidoo kale sargaalkan wuxuu ahaa jiray markaasi taliye ayuu wuxuu ka ahaa jiray Sanco, xeer Sanco, daawadayaal, waana sargaal in badan hadda markaasi la shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Marka daawadayaal, waxaa markaasi aan dhihi karnaa wax badan ayaa khaldan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay tahay inuu shaqooyinka durbaba ka hallaabay dariiqoodii inuu wadadii saxda ahaa uu kusoo celiyo. Haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sumcadarrada uu kala kulmayay dhibaatada hore ayaynu u xasuusanaa. $100 qaata, haddii ayna qaadanaynahana iska huleela. Barnaamijkii barnaamij u eg inuu soconayo ayaa muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay ka daa dayaca ciidanka. Maanta waxa weeyaan cadowga argixisada Al-Shabaab waxa afka dhulka ciidda u gelinaya waa Macamusley iyo ciidanka xoogga dalka iskaashanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ujeedad quruxda badan ee awoodda leh, rag baa kusoo tacbay oo soo dhisay. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa la dhisayey. Wadankan oo aan ciidan lahayn baa ka tagtay oo xoogaa yar ay joogaan oo burbursan. Ciidamo ballaaran ayaana loo sameeyey. Ciidankii sidaa ahaa maanta gacmahaga ku burburin ayaanu leenahay saraakiisha iyo hananiyo jebin iyo madaxda. Sidoo kalena dadka wax magaratada ayaa shaqooyinka u dirsanaysid ee ciidamada iyo burburinaya dowladnimada, fadlan ka fiirso.